حسبنا الله ونعم الوكيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa rabay inaan ka hadlo su-aal aan isweydiin jiray markaa yaraa oo aan wax badan isweydiin jiray. Su-aashaana waxay ahayd: Ilaahay muxuu noogu baahan yahay anaa caabudno? Markaa yaraa waxaa moodi jiray anuu Ilaahayna rabo oo anaa caabudno saanan camal cadaabta u gelin. Faa'iido kale ee leedahay caabudaadda Ilaahay ma ogeyn, istakfirullah. Laakiin marmar xataa waxaa is dhihi jiray, Ilaahay hadduu isku filan yahay oo saas u awood badan yahay, muxuu noogu baahan yahay anaa isaga caabudno? Laakiin qalad baa fahamsanaa. Waxaa moodi jiray Ilaahay anuu annaga noo baahan yahay, laakiin annaga waaye dadka u baahan anaa Ilaahay caabudno. Marka annagaa isaga u baahan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nagu dhex abuuray annaga haddaa dad nahay baahi. Baahidaasna waxaa waaye baahi aan u qabno anaa wax caabudno. Saynis yahaan baa waxay cilmi baaris ku heleen anaa baahidaasaa u qabno anaa wax caabudno anay qof kasta anay ku dhex jirto. Waa suu Ilaahay yiri: "Fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha." Saan cunto aa cunno aa ugu baahan nahay iyo biyo aa cabno aa ugu baahan nahay baa ugu baahan nahay anaa wax caabudno. Saas bay saynisyahaantii hadda leeyihiin. Marka maxaa dhaca haddaa intaa Ilaahay caabudi lahayn haddaa wax kale caabudno? Because qof kasta waxbuu caabudayaa, haba ahaatee lacag ama caanimo ama wax dunida ku saabsan. Qof kasta waxbuu caabudayaa. Marka su-aashan waxay soo xasuusatay sheeko hadda cusub oo hadda dhacday, oo sheeko ma ahane, waa wax runoo hadda dhacay. Nin aan TV-ga ka fiirsan jirnay baa maalin dhaweyd isdilay. Ninkaas wuxuu haystay guryo waaweyn, lacag, caanimo, xaas iyo ilmo qurux badan. Haddaa marka ninkaas korka ka fiirisid, waxaas dhahaysaa ninkan wuxuu haystaa qof kasta adduunka wuxuu rabi lahaa buu ninkan haystaa. Marka muxuu isu dilay? Qaar dadka waxay dhihi karaan ninkan inuu qabay tooyinka maskaxda caafimaadka laga yaabo inuu qabay, laakiinse saynisyihiintiibaa hadda waxay ogaadeen sababta koowaad ee dadka isugu dayaan inay isdilaan inay tahay dareemo ay dareemayaan anay noloshu bilaa micno tahay. Marka aniga ma iska dhigaayo ninkan anaan garanayo waxa maskaxdiisa ku jiray iyo wuxuu ka fakarayay iyo sababta uu isu dilay, laakiin ninkii ugu horeeyay adduunka oo wax kasta haysta oo isdilay maaha isaga. Dad badan baa isaga ka horeeya oo saas isu galay. Marka su-aashii aan isweydiin jiray markaa yaraa oo ah muxuu Ilaahay annaga noogu baahan yahay anaa isaga caabudno, jawaabteeda waa tan: Ilaahay ma u baahna annaga anaa isaga caabudno. Weligiisna baahi ma gasho. Bini aadankaa isaga u baahan anay isaga caabudaan. Annaga waayo dadka baahida nagu jirto. Marka Ilaahay subxaana watacaala markuuna amro anaa isaga caabudno, waa naxariis. Amarkaas waa naxariis xaggiisa ka socota. Ilaahay wuxuu ogyahay inaa isaga la-aantiis aana noolaan karin. Saa biyaha biyo saa ugu baahannahay anaa biyo cabno baa isaga ugu baahannahay anaa isaga caabudno. Taas waa kow. Ta labaadna waxaa waaye noloshu bilaa macno ma ahane. Nolosha micnaheeda waxaa waaye anaa isaga caabudno. Nolosha, the whole purpose oo nolosha ah waxay ku saabsan tahay inaa Ilaahay la caabudo. Saas baa naloo abuuray, waana anaa si fiican taas u aaminsannahay. Salaada aan tukanayno, soonkaan soomayno, dikirka akhrinayno, qur-aanka akhrinayno, intaasoo dhan waa cibaado. Waa cibaado noo kordhinaysa iimaanka. Dadka iimaanka lehna waa dad ee xataa saynisyihiintii ay ogaadeen anuu dhibaatooyinka maskaxda caafimaadka uu ku yaryahay oo si fiican u og noloshu inay micno leedahay, oo micnahaas inay tahay caabudaada Ilaahay. Marka dadka iimaankooda xoogsan yahay oo iimaan fiican leh way ogyihiin inuu nolosha micno leedahay. Wax aan adduunka ku qanacsanaanayna ma leh, ha ahaatee lacag badan, guryo badan, ilmo badan.
Waxay tahayba waxa aan adduunka weligeen aan ku qanacsanaanayno maleh Ilaahay haddaanan si fiican u caabudin. Waa ujeedaa dad badan adduunka, ninkan kaliya uguma horeynin saa dhahay. Dad badan baa ka dambayn doona, dad badan baa ka horeeyay oo isdilaaya, iyagoo wax kasta adduunka qof kasta uu ku oynayo haysta. Marka intaas kaliya rabay inaan ka hadlo muhiimadda ee leedahay inaan si fiican Ilaahay u caabudno. Haddaanan rabno anaa iimaankeena anaa kordhisano, iimaankeena aan xoojisano oo iimaankeena aan strong ka dhigna dee, waa anaan si fiican Ilaahay u aaminsannahay, waa anaan si fiican isaga ugu kalsoonnahay, waa anaan si fiican isaga u caabudno, ognahay anaa sababta naloo abuurayba anay tahay anaa isaga caabudno. Markaa taas ognahay, naxdintan dadka ku dhacaysa insha Allah waa ka badbaadaynaa, because ninkaas si fiicana uga naxay walaahi markaa maqalay. Wuxuu arkaa nin maalin kasta qoslo oo faraxsan, ba weligaa ma faraxsanaanaysid ilaa ma qanacsanaanaysid mana faraxsanaanaysid ilaa aa Ilaahay si fiican u caabudid, aa og tahay anuu Ilaahay ku abuuray, oo xataa waxa xataa si fiican uguma raaxaysanaysid blessingka aan dhahno, barakadan uu Ilaahay ninkan siiyey, xataa si fiican uguma faraxsanaanaysid haddaa Ilaahay si fiican u caabudin. Because hadduu nin, ma raba anaa ka hadlo qofka dhintay, laakiin waxa ninkan ku dhaca qof anyone ay ku dhici kartaa. Mahana iska dhigtid markaan ka wadaa qof oo isaa ninkan ka fiican. Waana maalin kasta si fiican isugu dayaysid anaa iimaankeena xoojino insha Allah. Yeah, intaas kaliya rabay anaa kasoo hadlo. Ilaahay iimaankeena ha xoojiyo insha Allah. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.